Habar Jeclo waa la soo weeraray, magaalooyinkoodii baa la dumiyey, masaajidadoodii baa la dumiyey, wadaadadii baa lagu laayay. U diyaar baabaan ahay inaan dagaalka galo oo ku shahaado dalka iyo dadkaba uu ku shahaado. Waxa weeyaan wixii Somaliland nacab ee ku soo duulay ayaynu buufinayna. Marka ugu horreysa annagu waxba soo saari mayno. Tii odayaashu iyo madaxweynuhu ay raaceen, taasi horta waa meesheeda, waa laysla ogolaaday isa saarka.
Nabaday daawadayaal, halka waxaa la joogaa Xildhibaan Shaadh oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Magaalada Berbera ayaad, xildhibaan, maanta ku sugan tahay. Bal maalinimadii shalay waxaa magaalada Burco ku soo xidhmay shir beesha aad ka soo jeeda ah oo lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha deegaanada bariga. Bal horta guud ahaan shirka iyo arrimo ka soo baxay saad u aragtaa?
Shirkaasi 3 cashuu ahaa. Waxaanu lagu falqeynaya reerka iyo qabiilka iyo qaranka. Waa reerka iyo qaranka ayuunbay ahayd, wax kaloo lagu faaleynaya ma jirin. Iyo budhcadaa inaad soo boobtay ee guryaha gubaysa ee magaalooyinka gubaysa ee cid walba ee huwantaa iyo balaayada mashaakilka ayuunbaa arrinteedana la yeero galay. Arrintu waxay taagan tahay difaaca dalka ayaa beeshu go'aansatay inay difaaca dalka ay difaacdo dalka. Beeshayadu way ku garab taagan tahay dowladda. Markaa dowladda iyo iyagoo isku mid un, reer qura maaha, waa dowladda oo qaranka oo difaaca ayaanu ka soo qaadnay. Waxaanu soo egnay waxyaabihii ay sameeyeen foosha xumaana, waanu huwanta waanu u sheeg, waa sheegnay, waa la keenay wacanka.
Xildhibaane, aduu golaha guurtida ka tirsan tahay, deegaanadaana waad ka soo jeedaa, in arrintan waan waan iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo miyaanay kula ahayn, maadaama laba beelood u dhexaysa imika?
Way dhaaftay taa, waa lagu soo weeraray, qarankaagii baa lasoo bay. Annaga reer laguma soo weerarin. Habar Jeclo waa la soo weeraray, laakiin Habar Jeclo qarankay ka tirsan tahay. Waa la soo weeraray, magaalooyinkoodii baa la dumiyey, masaajidadoodii baa la dumiyey, wadaadadii baa lagu laayay. Marka waxa weeye waa waani ma jirto, waa la buufinayaa.
Xildhibaane, waxaad inta badan adeegsataa kelimadda waa la buufinaya. Ciddan la buufinaya ee mar walba aad sheegtaa waayo?
Ciddaasi waxa weeye cidda Somaliland neceb. Cid kaloo aan u buufinayaa ma waa qoladaas weeyaan, qoladaa aan doonaya. Waxa weeyaan wixii Somaliland neceb ee ku soo duulay ayaynu buufinaynaa.
Waay xildhibaane, waxaad ka soo jeedaa, saan hore u sheegay, deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Adigu iminka Berberaad maraysaa, ma tegaysaa jiidaha hore?
Sidaha waan ka yimi iminka. Intaan shirka gelin ayaan Qoryaale tegey, meel walba oo dagaal ka dhacayba waan joogay, waanan tegey, meydkan waan ka arkay, meel walbana waan arkay. Marka anigu u diyaar baabaan ahay inaan dagaalka galo oo ku shahaado dalka iyo dadkaba uu ku shahaado.
Dagaaladan ka socda deegaanadaasi khasaarahay geysteen maxay yihiin? Ummadda u sheeg.
Dad iyo dunyaba way boobeen, dadkiina way laayeen, dunyadiina way laayeen, guryihiina waa cagaf la geliyeen. Soomaad arkin? Soomaad cidi kaama, adigu weriyaa tahay, markaa hadalkunbaad u badan tahay. Waxa weeye dhibaato badan bay geysay.
Guddoomiyihii golaha guurta dalka dabadiisu qabtay xeerarkii sasaarka doorashooyinka yaalla, iyaga xeerarkii muddo bilaa u qabateen, dalkana waxaad sheegtay inay dagaalla ka socdaan.
Adeer, taad doonaysa horta waa taas. Middan kuu sheego adeer, xeerka qarankaa leh, qolob ma laha, qofna ma laha, qarankunbaa loogu shaqaynayaa. Horta marka hore tii odayaashu gaadheen ee qoryaha Habar Jeclo ay gaadheen iyo madaxweynuhu ansaxay, kaasi waa halkaa uu yaalla, waa halkiisii. Laakiin waxaanu eegaynaa wixii wakiiladu ku dareen, wixii ay khaladana waanu ka saaraynaa, wixii aan khaladana saxana waanu u daynaynaa. Taa weeyaan. Laakiin qaranka ayaa leh sharciga iyo doorashada saarka, cidi ma laha, qarankaa leh.
Markaa iminka idinku markaad leedahay tii odayaashu waa meel gaara, ma mid gaara idinku soo saaraysaan baa jira?
Maya, maya, maya. Marka ugu horreysa annagu waxba soo saari mayno. Tii odayaashu iyo madaxweynuhu ay raaceen, taasi horta waa meesheeda, waa laysla ogolaaday isa saarka ay soo saareen, madaxweynuhuna u ogolaaday. Waxaanu ka bedelaynaa ama wax ku ka diraynaa ama ka baabiinayna waxa weeyaan wakiiladu waxay ku xidheen wixii aan sharciga ahayn, wixii aan sharci darraana waa ka saaraynaa, wix sharcigana waanu waxayn.